Saajin Saajinow, waxaad tiri xoolahan aaminsanahay, laakiin teknolojiyadiiyo waxaa ma aaminsani.
Yoli.
Mobilkan hadda isticmaalayso maxaad
May, waa soo aaminaya, waa soo aaminayaa. Markii hore ma aaminsanayn, markii hore dee ma aaminsanayn, laakiin hadda already suuqa waa ku jiraaba.
Haa, waa soo aaminaysaa. Waay. Hadda suuqa waa ku jira, laakiin BTC hadda ma aaminsan tahay?
New altcoins baa maal gashtaa, laakiin BTC iguma jirto macnii portfolio.
De BTC Kii koobaad ee waxaan oo dhan dhalay ee u sabab ahayna waxaan imaadaan, haddaa aamini weydo kuwa kale maxaa ku aamintay? Su-aashaa bal iiga jawaab.
Hadda Hadda bogo jeebweyne ma ihi, moogtahay? Waxaan ka xisaabsaday xitaa hadday 200 250 haddii gaadha xitaa waxbaan xisaabsaday, moogtahay.
Damay jeeb may jeeb
Khaalid, ka sug bal hal mar, ha dhamaystira sharxaadda. Wad ku soco.
Hadda altcoinska yarka haddii aan maal gashto, moogtahay, 2x wax way ii samayn karaan, moogtahay, muddo gaaban, laakiin BTC intaan arkayay dee 100,000 way ka hooseysa. 100,000 haddii aan anigu $100, haddii aan 1,000 aan gashto, wax saasa ii samayn mayso, moogta. Ama $1,000 haddaan gashto, 2,000 haddaan gashto, waxba ii samayn mayso macnale. Marka saasaan uga dhacay.
Liibaan soo dhowo, Liibaan baa jawaabay.
War horta waa idin salaamay, salaamu calaykum. Aan dhexle ka soo galay, I don't know.
Maya. Maya, soo dhaweeya.
Shakuur, Ilaahay ma kusoo nabad celiyay aday horta?
Ninkan Ninkan maya, marka hore inaan kusoo dhaweyno waaye, ma fahamte? Inaan kusoo dhaweyno waaye, lagu feesta lagu daaro waaye, ma fahamte? Ya feesta lagu daaro.
What the hell is that?
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
War adiga saa u aada Soomaaliya musiciiba xataa waxaa kuu noqda alaabtaa miya?
Hurdada hurdada ninkan waa nin soo jeeda ka wadaa diiqa adaaraysa maahano Shakuro, nin soo jeeda waa ka wadaa oo hurdada uu ka toosaa ka wadaa, soo ma?
Shakuur, waxaan intee ka keentay? Laakiin Waxaa intee ka keentay? Waxaa intee ka keentay? Abka oo Twitterka ma wato waxaan garanay.
Waana soo dhawow Liibaan, soo dhawow. Warkana sii, maxaa la dhahaa, maxaa noo haysaa, maxaa noo haysaa? Soo dhawow, last news naga dabagey.
Haa war Haa, horta waa idin wada salaamay kulligiin. So waxaan rabaa inaa shalayta horta dad badanaa muxuu ahaa xamaasad iyo FOMO iyo balaayo oo iska badbatay. Dadkii xataa oo Bitcoin gadanin oo shitcoin gadatay xataa way faystaynayeen shalay. So waxaa waaye dad badan waxay dhahayeen, "Alla way iga tegey Bitcoin, way iga tegey." Okay, hadda 24 hours xataa kama soo wareeginin, 116 aa lagu imaadaye. Ma gadatay marka mise sheekadaasit waxay ahayd dadkii qayili jiray camal oo saraha dhisayay? Like, I don't understand qofkan qiimo leh u jeedaa mar walba.
90 93 aan ku sugeynaa, 93 aan ku sugeynaa.
Haddana waxaa 93 maa sugaysaa? How waxaa maqlayay markii tariffka ay dhacaysana 50 inaad sugaysa. How did that work out for you? Bismillah, weligiinba iska suga. Dada xataa maqlayba 30K sugayay. War 2 sanaa meeshaan isla joognaa, hoos ka siyaa idinku hayaa mar walba 30K iyo 40K iyo 50K iyo wixii dhan waa idin soo dhaaftay. Haddana boqolkiyaa joognaa weli. Waxa okay, ana hortaan waxaa idin sheegayaa, the only thing oo FOMO wato waa haddaa trader tahay waaye, laakiin haddaa investor tahay wax FOMO la dhaho maba jirtaba. Taasaa idin sheegaya. So haddii adiga investor aad tahay, sheekadaaneeta 4 years ama 5 years ugu yaraataa waxaan inta gadanaysaa. Ma ahan hal kunaa wataa bis ama hal boqolaa wataa bis. No, maalin walba cuntaa cuntaa, maalin walba waxaa waaye lacagba meelaa ka keentaa, maalin walbaba waxaa jeceshahay waa lacag waa u heshaa. So adigii waay bil walba xataa ama isbuuc walbaa Bitcoin wax u heli weysa ugu yaraan 4 sano. Hadda kasoo qaad dadaa suuqaaneta soo galay 2021 all time high markuu Bitcoin marayay. Dadkii waxaa la dhahay, "Allah baacsanaa qofkan, ah, meeshii ugu saraysuu gatay." Hay aqli lowgaaseeto 69 hadduu gatay, hadduu bil walba uu hoos ka siin lahaa ya oo muxuu ahaa oo ilaa hadda uu xataa weli sii gadan lahaa, ninkaas xitaa ugu taajirsanaan lahaa meeshaan dhanba. Ani waxaaba taaganaa marmarab yaa ku keeni lahaa 2020, but it's called everybody gets the price they deserve. So adiga maanta haddaa 100,000 yasaysid, then beri waxaa arki doontaa adigoo 200,000 yasayo, then beri dambe waxaa arkaya adigoo 300,000 oo gadanayo. Xigo aqoon lihid. That's all it is, wax kale ma aha. Haddaa waxaan aqoon u lahayn, then adi qofaad aqoon u lahayn weli meel muxuu ahaa ma sugi lahayd? No, weligaa qof muxuu ahaa xataa qof aqoon u leedahay jeceshahay waa sugi lahayd, laakiin waxaad aqoon u lahayn 5 minutes xataa ma sugi lahayn. That's the fucking problem meeshaaneeto. Ani I'm not that kind of person. Dabeecaddeeda saas maaha. No, my nigga, just waxa uma taqaanid. It has nothing to do with dabeecadaada, you know what I mean? So waxa waaye waxbarashadaaneeto waaye waxa idinka xiga, wax kale maaha. And another thing aan rabaa inaan idiin sheego, give me one second. So hadda there's a few things adiga dadka bini'aadanka badanaa waxyaalo oo out of their control ee waqtiga dhan geliyaan. Like, give you some examples. Like death is out of your control, the past is out of your control, the weather is out of your control, dadka kaleeto waxay ka fikirayaan ama their perception is out of your control, heartbreaks is out of your control, And muxuu ahaa, the future is out of your control. Waxaas dhan waqtigaa ku dilaysid waxaa ka qaban kartid ma leh. Laakiin maxaa adiga wax ka qaban kartaa? Muxuu ahaa the boundarieskaaga, dadkii oo hadday nafta kuu keenaan aa u goyn kartid. Waxaa control gareyn kartaa how you spend your time. Waxaa control gareyn kartaa your values and ereyada afkaa ka soo baxo, who you choose to spend time with, what you study, qofkaa dhegaysatid. You know what I mean? Adiga badanaa waxaa maqlayaa dadka waxay dhahayaan dadkii taajirka waxaan ma gadanooyaan, dadkaasaa sugaya. Why do you care adiga dadkaaseto? You know what I mean? Adiga naftaada ka walwal. Don't worry about maxaa haddii dad adiga qof hadalkiisa haddaa u noolaatid, hadduu ku bahdelina waa ku dhimanaysaa. So adiga qof weligaa ha u noolaanine. Worry about you. Do your own research. Adiga waxaan baro Bitcoin, waxaana laga sheegay taas ayakay u taallaa. Why do you care? Adiga soo baaro, waxaanay soo baro. Wallahi, some of the things madaxa igu xanuuna arko. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego, a day trader mindsetkiisa saan waaye. Ninkaaneeta hadduu wax oo token ha noqdo, shitcoin ha noqdo, $10 uu ku gatay waxaaneeto, $11 uu aaday, ninkan he took profits. And then $24 asagoo joogo, 25 uu aaday, he took profits. Haddana asagoo $39 joogo, 40 uu aaday, he took profits. Qofkan wuxuu u maleeyaa inuu succeed gareeyo because he didn't lose. Laakiin little does he know, $30 oo profit aa ku dhaaftay, adigina $3 le la socot aa la wareegtay, 10x aa kaa fakaday. So what I'm saying is sheekadaaneeto waxyaala adiga waxaad dhahaysaa ma khasaarin, laakiin khasaarada waxaa waaye haddii aa waxaas baari lahayd oo ogaan lahayd, 10x iyo ka badanaa aa kaa fakatay. Hadda Bitcoin 2 years meelahan waa joognaa, the last 2.5 years 10x oo Bitcoin suubiyey. Adigana waxaad dhahaysiin diidiin waaye. So aniga hadalkeeda kuma dheereynaye, Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum. 4 sano ama 5 sano hadday ugu yaraatana u qabo. Don't worry about the price.
Aad aad u mahadsantahay. Ku soco.
Liban. Afar 4 sano u qabtaa dhahdaa mar walba intaas dulqaata, 4 sano kadib take profit maa la sameynaa?
Booska ku soco.
Ha, you gotta have a strategy, bro. Meeshaanet waxaa la dhahaa, I think it's called the 4% rule. Laakiin aniga waxaa waaye 3% aan rabaa. So sheekadaaneta markuu kuu gaaro heer adiga you got a budget. Waa inaa hadda xisaabtantid ama nolosha hadda ku nooshahay ama nolosha adiga rabtid sanad walbo how much money ay u baahan tahay sheekadaasito. Marka xisaabtaas geshidoo ogaatid numberkaaseto, that's how long you stack. Now you have a goal. When you get there, 3% aa sanad walba ka jabsanaysaa waxaaneeto. Bitcoin 20 to 50% waay sanadkii muxuu ahaa waxa uu average gareeyo. Adigiina 3% bes aa ka qaadanaysaa. So sheekadaaneeto waa ku noolaatay, waa retire garaysay, wixiina dadaa uga tagtay. You know what I mean? You gotta have a plan like that. But laakiin aniga sheekadii never sell iyo waxaas kuma jira.
Waa ku jeedaa.
Yo, horta fun fact aan rabaa inaan idinka dabageeyo.
Dhib malaha.
S&P 500 ka since 2020 it's up 100% soo maha haddii dollarka lagu qiimeeyo. Like haddaa Bitcoin ku qiimaysid, it's down 86%. Fun fact.
Wow, ta ugu badan aa xoolo ku iibsatay ma xasuusataa meeqeed?
Hal mar xoolaha aan soo wada gatayba.
Ha, ma xasuusataa?
Adiga 10 xabo oo Solana waa ii goyn lahayd lacagtaas oo maanta joogta.
Meeqa waaye?
Adiga 2,000 meelahaas. Lacagta ugu badneed aan ku soo gato somaa aan ku soo jumlaysto.
Laba kun. Ha, 2,000 soo maha?
Ah.
Ma xasuusataa sanadkii?
22.
22-dii.
Mm.
Ah, 22-dii BTC hayuu ahaa because 2020-gii BTC wuxuu marayay 4,500, ma fahamtay? Marka 4,500 waagaas lacagta 2,000 aa gelisay haddii BTC
Laakiin maanta de nooguma jirto de, laakiin maanta de nooguma jirto haddii xitaa 250 ay gaadho. Annagu jabiyaaraal baan nahay, mogtahay.
Maya 2020
Maya, maraysay.
Maanta wax badan noogu jirto nooma muuqdo.
2022 10x uu heli lahaa whatever uu geliyey.
2022, 2022. Oh, okay, yeah.
Maanta maxaa la heli karaa? Ninkii maanta hadda lacag fiican geliya muxuu ilaa intee baa lagu qiyaasaya inay tagto?
Maya horta Bro, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Maya, taas waxa u baahan.
Suuqaaneeta adiga horta waa inay kuu caddaataa waxaa rabtid. Baabuur maa ka rabtaa, guri maa ka rabtaa, mise xornimaa ka rabtaa? Taas markay kuu caddahay, then muddadaa sugaysidna waxaa waaye waa inay iswadataa waxaa ka rabtid iyo muddadaa sugaysid. Qof oo xornimo rabo ma dhihi karo hal sanaan rabaa inaan xornimo ku helo. So adiga waxaa ka rabtid markaa caddaysatid, then qorshahaaga way iswadan karaan iyo waxaa rabtid.
Ani inaan faa'iido ka qaataan suuqa oo imid. Saan xoolaha faa'iido uga raadinaya iyaga.
Suuqana faa'iido ka dhex raadiyo. Waa wax meel hoose jooga soo gato, markay wax ii kacaan haddii u gato.
Maya. Faa'iidada baabuur miyaa guri miyaa maxay Faa'iidada maxaa waaye aad ka rabtaa faa'iidada?
Inaan ku dhisto dee mustaqbalkayga, wixii Ilaahay iga siinayo dee anaa naga qaato.
I don't understand. Haye Waay.
Saajin.
Hey, so su-aasha I think is return on investment.
Saajin.
Adi ma 10% aa rabtaa, ma 5, ma waxaa rabtaa 100%, 200%?
No.
Faa'iidada maxaa ku qiyaasaysaa?
50% ugu badnaan 50% aan ugu xiiseeyaa, uma raadiyo faa'iido sii badanba, waqti badanna ma sii geliyaba. Faa'iido aan ku qanacsanaya markaa arko hore waan uga sii cararaa, xitaa gadaal uma soo fiiriyo koonka.
50%.
Ma ka heshay xoolaha 2000 aad gelisay 50%?
20% xoolaha laga raadiyaa ama 10% meelahaas.
Yo, horta ani waxaa la yaabay xoolaha investora ka tahay, laakiin suuqan tradera ka tahay.
Okay.
Xoolahaba trade waaye, xoolahaba trade ugu jiraa, wuu koriyaa, markuu faa'iido ka helana wuu
Xoolaha
Dee markaa
qaataa.
naftooda waa trade.
Intaasaa korinaysa iyo waxaaseeto soo waqti ma qaadanayo.
Wallaahi horta.
Maya, maya, ma qaadanayo waqti. Xoolaha iyagoo caataha soo gadanaysa oo xayeysiya, dabadeetana xoogaa waa nafaqaynaysaa, way iska okay, iska noqo daarta cusbaa ku ridi, xataa qayaanaa jirto.
Yo, ani Ani waxaan la yaabay, mataqaan, Soomaalideena waxay jecel yihiin ayuuta inay galaan suuqan, markay imaadaanna investor ma aqaaniyaa lagu dhahaa.
Xoogaa.
Ayuuta soo investing maaha.
Aad iyo aad, waa 12 bilood bay sugayaan, 12 bilood, bil walba 1000, ma fahantay? Kunkaasna oo calooshooda ka xiranayaan oo shopping
May suuqan
No, no, I,
aan ka aadi karin.
suuqan dadkaa waala bro.
I disagree. Liban, Ayuta is not an investment.
It's almost saving. It's saving, it's saving
May it's basically adigoo sariirtaada wax hoos dhigatay oo kale waaye, but you just got witnesses.
Ayuutadu waa kayd, waa kaydin wey. Wax lagu kaydinayo.
Saving right, saving. Okay guys, well, we move.
No, no, kaydina maaha. Ayuta is for people who don't know how to save. Mas-uuliyaddaas lacagta kaa baxaysa bil walba. Haddii kale lacagtaas way cuni lahaayeen. So for that reason, they have to meel kale inay geliyaan.
Laakiin hadda dadkan jabiirayaasha hadda qof jabiiraa BTC waxba ma hayso.
Yo, Kuwaasoo kale multi-siga u fiicnaan lahaa.
Qof qof jabiiraa BTC waxba uma hayso, laakiin hadda xitaa hadday 250 gaadho iyo 300 iyo
Okay, but
Hey, we move on.
qof kun
We move on.
Sajin, so
We move
doolar geliyey
Sajin,
on.
oo 4 sano sugaya waa wareer.
xisaabta, Shakur, I just want to say one thing. Sajin, hadalkaas ma saxsana because BTC hadda waxay maraysaa boqol iyo 17, let's say 120. Hadday tagto 240, adi haddaay waxaa tiri ani
Goormay gaari kartaa laba boqol iyo afartan?
I don't know, but let's say Adi haddaay waxaa tiri 50% aa raadinaa, sax?
Intee bayna ku gaari kartaa? Yes.
Okay, so 120 halfkeeda waa 60. Haddaa ku dartid 120, you get 180. So that means haddii 180 gaarto, you have 50% faa'iido. Do you think BTC inay 180 gaari karto?
Teeda kale neefka mideeda kale laguma qiimeyn kara de suuqa wax aan la hubin wey, gacan uur ku jirta waaye, laakiin altcoinska la qaatay markay noqoto crypto markii la joogo, marka aniga aan eega dee jeebkayga altcoins baa lagu qaataa baan tiri.
Ma ma ani xisaabta xisaabta ku xisaabta ku tusayaa, right? No, ani xisaabta xisaab ahaana ka hadlaa. Haddaa u malaynaysid ama aaminsan tahay Okay, haddaa aaminsan tahay BTC na 180 gaari karto hal sano, 2 sano, 3 sano, I don't know how long, then you have 50% return.
Waa probability de wax la hubo maaha.
Marka qofka inuu dhaho waa because BTC 120 maraysaa, jeeb yarayaasha, they don't have an opportunity. Haddaa 20 50% raadinaysid, then 50% waa inaad target ka yeelatid whatever coinka aa gashid. Like haddaa dhahaysa ani waxaan rabaa 10x kunkayga, waxaan rabaa inaan 10,000 ku dhigo ka dhigo sanad gudaheed, then yeah, BTC is not for you, meelo kale aad. So marka hore waxaa fiican inaad qorshe haysatid of what it is aa raadinaysid. Altcoin haddaa isdhehaysid AVAX waxay dhaqaaqaysaa, waxay ka tegaysaa $20, waxay tegi doontaa 40, then you have double lacagtaadii. Macquul ma tahay inay 40 tagto? That's another question oo u baahan in lasoo baaro, laga jawaabo. So waxaa fiican marka intii la dhihi lahaa hadallo oo ah, oh, high capka jeebreyaal uma fiicna ama BTC dadka only lacag badan haysta keliya gadan karo, like waxyaalahan commentskan iska bixinayo aanan waxba ku saadaaleysnayn. Xisaabta in la sameeyo ayaa ka muhiimsan. So when you do xisaabta, then wixii way kuusoo bixi karaan. Hadday dhehaysa ani waxaan rabaa kunkayga inaad 10,000 ka dhigo, then obviously BTC ma qaadan kartid because that means BTC waa inay 10x sameyso.
Okay, that means BTC waa inay ka tagto 120 ay tagto hal milyan iyo no yeah, hal milyan. Ma kula tahay inay macquul tahay inay hal milyan tegaysa sanad gudaheed? If the answer is no, then investmentigaas is not for you. So mar walba waxaa fiican xisaabta in la sameeyo, and then aad dhahd, okay, waxaan targetkeeda macquul ma tahay, nambarada isku dhufsatid, and then you can say yes. Liban, if you believe BTC is going 1 million in one year, waxaa ku leeyahay good for you.
No, no, no.
I'm not here to debate that.
I don't believe that. Gacanta wax kalaa u taagtay dhamayso.
Asaga wuxuu aaminsan yahay 2027.
I'm just doing, I need just xisaaba ka hadlaya, okay? Don't
Maya, wallahi,
Asaga laakiin
don't come for me.
Ayan, it's not even about you.
laakiin
I just wanted to show him something else. Like, ku soco.
No, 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 been ha sheegin. 2027 adiga waxaa dhahdaa 1 million way gaaraysaa, ma fahamtay? Marka 2027.
She said one year, bro. But like, let me just help him here.
It is one year, it's almost one year.
It's not even him. Ha, it's not even him. Dad kalaa rabaa meel kale inaa ka tuso waxaaneeto. If you have a like adiga muddo dheer haddaa waxaan u qabatid, yeah, the next 5 to 7 years, dad badana xataa power la iyo waxaas idinma gelaya. Dad badanaa saadaaleynayo Bitcoin inay 1 million ku gaarayso somewhere between the next 5 to 7 years. So ma dad kale wayba sii waalan yihiinba, waxay ku siinayaan 2 years ama 3 years meelahaas. Laakiin 5 to 7 years aska dhahno. Hadda imagine Bitcoin 100K uu maraya. Every freaking $1,000 aa Bitcoin gelisid from now until adiga whatever intaas aa sugaysid, basically imagine $1,000 walba oo $10,000 aa ka dhigaysid. So adiga x kaneta yar aa sugaysid, like adiga ka soo qaad haddaa $100 yaa aad 10 x ka dhigtid, waa $1,000 bis. Laakiin haddaa cabaar aruurinaysid oo 10,000 adiga aa ka dhigtid, the same thing, waa $100,000. So adiga meeshaaneeta awooddaadi ee kuu kaalmaynaysaa inaad ku badsatid Bitcoin kaneeta inta muddadaa sugaysid. Laakiin haddaa waxaad rabtid muddo yar, dee muddo yar lacag yar waaye. X kasta haddaa heshid xataa lacag yar lee waaye. Laakiin haddaa Bitcoin ku aruursid for like 5 to 7 years, then x ka hadduu yaraado xataa lacag badanay kuu noqonaya, because lacag badanaa gelisa adiga meesha. Saas in loo fikiro waaye.
That was going to be my next point, Liban, which xisaabta you have to also include laba waa inaa fiirisid return on investment iyo returnka on investment, original investmentigi la geliyey.
Marka Liban Liban
So hadda original investmentigi uu ahaa, dadkan qaarkood two 2%, 3% ay raadiyaan. Why? Because waxaa la gelinayaa $1 million, $2 million, $3 million la gelinaya. So in that case 2%, 3% waa lacag badan. So hadday lacagta yar tahay, then returnka badi.
Eh, Liban Ah, Liban iyo ayaan badanaa anaga hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa la dhahaa 1 million 10x magaciisa, laakiin kama hadalno minuska kama hadalno, ma fahamtay? So if marketkan crash garoobo oo BTC 70 gaarto, maxaa qofkaas, maxaa leedahay qofka maanta ku dhegeysanaya aa leedahay buy now, buy, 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 kunkaaga 10x buu noqonayaa, maxaa leedahay qofka?
Oh, I got you.
Yeah.
I got you. Horta qofkaneeta kow waa inuu go'aanka hadda markuu gaarayo uu ogaadaa inay sheekadaneeta 5 years to 7 years ay tahay. That's the plan. You should never ever forget that plan no matter what happens. You know what I mean? So haddii plankaaga ay taas tahay, every time oo waxaan hoos u soo dhaco, it should be like dhalashadaadii, or you should be happy as hell. That's what I mean. Because waxaaneeta awal waxaa ku gadatay 100,000, hadda waxaa waaye waxaa lagu keenay 70,000. That means you get way more satoshis. That means you get to maxaa ahaa like mirihii aa sii badsanaysaa. So sheekadaaneeta waxaa waaye haddii adiga aa 5 sano ah waxaan u fiirsatid, hoosu dhac iyo kor u kacba labadaba way kuu fiican tahay. Because kor markuu u kaco intii aa hore u gashataa ku farxaysaa oo faa'iidadii, hoos markuu u dhacana mirihii aa badsanaysaa, saa si waalan u sii faraxdid next time it goes up.
Waa mahadsantahay.